1920-kii markii Daraawiish jabtay, gobolladii bariga, khaasaan dhulka Carra Majeerteen, waxaa xukumi jiray boqorkii la odhan jiray, Allah u naxariistay, Boqor Cismaan. Nin boqor uu ahaa oo dee isagu maamul ballaadhan oo weyn buu lahaa. Talyaaniga heshiis buu kala galay, xeebaha iyo calanka Talyaaniga laga taagay. Nin kaloo isaguna ay walaalahaayeen mise ilmaadeer, Cali Yuusuf, Yuusuf Kanadiir la odhan jirayna, Hobyo ayuu degay. Isna Talyaanigu heshiis la galo, calanka Talyaaniga xaggaa ka taagnaa. Talyaanigu ma soo gelin dhulka. Daraawiish ma jabtay oo ma la maqlay. Talyaanigii hubkiisii, ciidankiisii buu soo kaxaysay, koonfur buu ka soo dhaqaaqay, barigaana u yimid, wuxuu yidhi isdhiiba. Way dagaalameen. Boqor Cismaan iyo askar buu lahaa, ciidan buu lahaa oo badan bay. Way dagaalameen, xoog xoog ayaa lagu qabsaday. Hobyana xoog buu ku qabsaday oo Yuusuf Kanadiid kolkaa waxaa dhaxlay inankiisiyo Cali Yuusuf ah. Cali Yuusufkaa boqortooyada Hobyo xukumayay waxaa ku-xigeen u ahaa Cumar Samatar, nin la odhan jiray, Allah u naxariistee. Cumar Samatar maadaama uu ku-xigeenadii ahaa, wuxuu ahaa dadkii dagaalamay ee Talyaaniga la dagaalamay, isaguna dhulkooga u qabsan ayuu dagaal galay. 4 sannadood buu dagaal kula jiray Talyaaniga halkaa ku hor joogo. Aakhirkii 1927-kii ayaa ciidan xoog loo Talyaani soo weeraray meesha la yidhaha Garloo Gube oo deegaanka Soomaalida xagga bariga ku taalla ayuu dagaal xuni ka dhacay. Dagaalkaabaa lagaga guulaystay. Dagaalkaa waxaa kaloo ku dhintay abbaanduulihii ciidamada Daraawiishta oo markaa noolaa oo dagaalkaa galay oo la odhan jiray Abshir Dhoore Xasan. Abshir Dhoore markaa Harar buu ka tegey, Harar buu iska fadhiyey, Harar buu maqlay, jihaadkii buu galay, halkaa buu ku dhintay. Cumar Samatarna kuma dhimane, dadkii ka soo baxay buu ahaayo xaggana Xeelasilaas u yimid, maadaama Xeelasilaase iyo Talyaanigu ay col ahaayeen. Xabashida Talyaanigu colaad baa dhex taallay, dalka colaaddii dhex taallu ka faa'iidaysanayay, u badanna uu qaatay. Halkan buu kolkaa yimid oo uu maaragtay soo magan galay. Ninka Cumar Samatar ee sida aad u arkaysid ayaa kolkaa Harar buu fadhin jiray. Markii dambe dagaalkii labaad ee dunida markuu dhacay, Talyaanigu Etoobiya qabsaday, Cumar Samatarna uu ka baxay. Ilaa col bay ahaan Talyaaniga, dibaduhu u dhoofay. Talyaaniga markii la jabiyey ayuu soo noqday. Markii dambe Harar buu ku dhintay. Ya haddaba ninkaasuna nin Soomaaliya oo Soomaalinimadii iyo dalkiisa u dagaalamaya soo maahayn. Taariikhda waxaan ka soo wariyey, Allaha u naxariistay, Awjaamac Cumar Ciise oo ahaa odaygii taariikhda Daraawiishta ku takhasusay ee gabayda Sayidka soo warriya qoray ee buwaggiisu caanka yihiin, buwo kaloo badanna uu qoray. Taariikhda Cumar Samatar odaygaa baan ka soo wariyey, waxaan iska samaysanaya maaha. Ninkaa Soomaaliga saa Talyaaniga ula dagaalamay ee Soomaali ka xoreynayay ee dal uu leeyahay xaggan u yimid Xeelasilaase ayuu Xeelasilaase wuxuu yidhi Etoobiyaan buu ahaa. Malaha dagaal kolkuu Talyaanigu dee dhulka soo galayna uu la dagaalamay. Darajo wuxuu siiyey la yidhaahdo Dijaazmaaj. Darajooyin buu bixin jiray Xeelasilaase boqortooyadoo oo dadka ku laaluushi jiray. Ninka maaragtay dee wixiisoo dhan wada siiyee dadkiisa u duleeyana ta u sarraysuu siin jirayba. Marka Cumar Samatar Dijaazmaaj baa laga dhigay. Magaalada Dirdhaba dariiqa Cinema Empire dhanka ka mara, maaragtay, ka hor mara maaha, ka dhinaca ka mara, kaabuu ku qornaan jiray weligiiba oo Xeelasilaasa u bixiyey Dijaazmaaj Cumar Samatar. Waxaa kaloo loo bixiyey Cumar Samatar miskiidka weyn ee Addis Ababa, Anwar Masjid la yidhaahdo ee Markaato ku yaalla, hortiisa madarasad Carabida iyo diinta lagu barto yaa ku holleyso caana oo raagtay. Imika waxaa laygu yidhi madrasadii meeshii waa laga raray baa laygu yidhi. Madrasadaana boodhka ku yaalla magaca madrasadda ayaa ahaa Cumar Samatar Timirtibet, iskuulkii Cumar Samatar ayaa ku qornaa magacana. Kolkaa wuxuu u jeedaa markaa ninkaas Etoobiyaan buu ahaa. 1987-kii markii jabhadihii Maxamed Siyaad Barre la dagaalamayay ay yimaadeen xaggan Etoobiya, hubka qaateen ay la dagaalamayeen, 87-kii ayuu nin Xabashi ahoo yaa Ethiopian Herald yaa wuxuu ku qoray, taariikhdeediina waan hayaa, xilligii ninka magaciisiina waan hayaa, wuxuu ku qoray uu leeyahay Cumar Samatar wuxuu ahaa nin geesiya oo Etoobiyaana. Haddaba leegada Soomaalidiina war uma haysaba, war kama hayaanba. Waxaa jira iskuul sare oo lagu magacaabo Cumar Samatar oo ku yaalla magaalada Gaalkacyo ee Puntland. Meel kale oo lagu magacaabo ninkaa ma jirto. Kolkaa waxaan u leeyahay Soomaalahay, sooyaalkaaga.
Ilaasho. Haddii kale dee cadowgaagii baa qaadanaya, waxaagiiba sheeganaya, bilaa taarikh baa noqonaysa. Taarikhduna waa waxa la isku dilo. Kolka taana waa sheeko dheeroo maqaalkaabaan qoro, qofkii qoraalkaa doondoona uu ka heli karaa internetka.